8 bilood ayay joogtaa xukuumaddeennu. Waxaa la baasgareeyey hadda budget la baasgarayn doonaa markii ugu horreysay kow annagu inaan bixin doono wax walboo ku baxa si loo dhammaystiro dastuurka qabyada ah ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed ayaa bixin doona, lama soo tuugsan doono. 8 bilood ayay joogtaa dowladdeennu. Sanadka soo socda iyadaa kordhin doonta dhaqaalaha wax looga qaban doono amniga. 8 bilood ayay joogtaa. Sanadka dambe markii ugu horreysay ayaa waxaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, la dhisi doonaa iskuullo iyo isbitaallo oo lagu dhisi doono lacag laga qaaday shacabka Soomaaliyeed oo aan dunida laga soo baryin, haddii Ilaahay yidhaahdo. 8 bilood ayay joogtaa dowladdeennu. Waxaan abuurnay in ku dhow 5000 oo qof ayay shaqo u abuurtay. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan shaqo u abuurno in ka badan 20,000 oo qof bilowga sanadka soo socda horaantiisa. 8 bilood ayay joogtaa. Waxay baan ku guda jirnaa inaan qaabayno ciidamadii, inaan tirinno, u samayno xeryo aan qaabayno, inaan wax ka qabanno amniga magaalada iyo kan bannaanka, inaan isu keenno dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe, oo madaxda oo dhani ay isku waafaqeen in sanadka soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, uu ahaado sanad laga shaqeeyo hal shay, hal shay oo keliya: in laga adkaado cadowga ummadda Soomaaliyeed oo ah Al-Shabaab. 8 bilood ayaan joognaa. Waxaan rajaynaynaa bisha December inay noo sheegaan IMF iyo World Bankigu shaqada aan soo qabanay darteed inaan ka gudbi doonno tallaabooyinkii ugu dhibka badnaa mid ka mid ah, oo naloo aqoonsan doono in shaqada aan qabanay awgeed nala ku aamini doono dhaqaale aan hore nala kugu aamini jirin. 8 bilood ayaan joognaa. Waxaa la bilaabay markii ugu horreysay in nala siiyo dhaqaale dowladda Soomaaliyeed ay iyadu maamusho. 8 bilood ayaan joognaa. Waxaan rajaynaynaa inaan mar dhow bilaabi doono dib u soo noolaynta mashruucyadii dalka oo ay ka mid yihiin dhisidda jidadka, dhisidda dhismooyinka dowladda iyo dowlad goboleedyada Soomaaliyeed. Xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ahna waxa uu taagan yahay meeshii ugu fiicnaa. Waa muhiim in mar walba lagu sii dhiirado oo laga sii shaqeeyo in lasii adkeeyo. Muhiimaddu marka waxay tahay, markaaad halkaas joogtid, marka ay kuu muuqato waxa uu dhibkaadu yahay iyo sidaad u xallin lahayd, oo 27 sano aan kusoo jirnay dhibka hadda aan maanta ku jirno, macnaheedu waxay tahay shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inaad adkaysataan, inaadan aqbalinina in dariiqa laga leexiyo dowladnimada.